Shirkan qiimeynta waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Jarar oo ay soo xaadireen dhammaan degmooyinka gobolkaasi sida degmada Dhagaxbuur, Dhagax Madow, Awaare, Gunagado, Birqod, Araarso, Yoocaale, Daroor iyo Gaashaamo, iyadoo shirkan lagu qiimeyn doono fulinta qorshayaashii horumarneed ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay fulintiisa dhinacyada nabadgelyada, maamulka suuban, horumarka dakhliga, xisbiga, xidhiidhka dadweynaha. Furitaankii shirkan qiimeynta waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolkaasi Jarar, mas-uuliyiintii hadallo furitaana u soo jeedisay mas-uuliyiinta degmooyinkaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, madaxa arrimaha xisbiga ee gobolkaasi Mudane Shukri Xasan.
Halkan aynu ku qiimeyn doono warbixinta 9ka bilood waxqabadkii la qabtay dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, inagoo taargeed ka dhiganayna ama xoogga saarayna waxbarashada heerka joogtay iyo heerkii la gaarsiiyey, adeeg bixinta dhinaca waxbarashada, iskuul gaarantiga, caafimaadka oo kale, 16-ka xirme la akhriyey, tallaalada kala duwan, beeraha, waxaan ku dhahay abuurka in la qaybiyey islamarkaana beerihii la beeray, biyaha oo kale, baraagihii biyo ururinta inta dhammaatay, inta biyowday ee hadda biyihii ay galeen sanadkan, maxaan ku dhahay laga cabahayo, dhammaan inagoo mid mid u taaban doona, islamarkaana aynu iskula xisaabtami doonno qorshihii aynu kala qaadanay, degmada qabatay midda aan qaban iyo cidda ka soo baxday, cidda aan ka soo baxan.
Waxaynu gaadhnay xilligii aynu qiimeyn jirray waxqabadkeennii qorshaysnaa 9ka bilood aynu soo dhaafnay. Waxaynu qiimeynaynaa howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban wixii aynu ka qabannay, iyadoo aynu raacayno qorshayaasheennii, maxaa fulay, maxaa aan fulin.
Waxaana lagu bilaabay dhegeysiga warbixinta waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmada Gaashaamo, iyadoo ay xustay degmadu inay ku guulaysatay fulinta qorshayaashii horumarneed ee loogu talagalay in looga faa'iideeyo bulshaweynta ku kala dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Gaashaamo, iyadoo aqalku ka weydiiyey su-aalo la xidhiidha warbixinta ay soo jeedisay, islamarkaasna ay ka jawaabeen mas-uuliyiinta degmadaasi Gaashaamo. Talabixin guud waxaa looga gudbay degmadii xigtay, iyadoo qaabka loo soo bandhigayay warbixinta waxqabadkii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolkaasi Jarar ay ahayd hab ay ku dheehan tahay cadcadaan iyo isla xisaabtan, islamarkaasna degmo kasta warbixinteeda 9ka bilood ay kusoo bandhigaysay aaladda brojectarka. Shirkan qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee xafiisyada degmooyinka gobolkaasi Jarar inta uu socdo waxaa la filayaa in ay kasoo bixi doonaan tallaabooyin lagu saxayo dhaliilaha iyo dhinacyada jilicdasan, islamarkaasna kor loogu sii qaadayo dhinacyada wanaagsan si loo fuliyo qorshayaasha horumarneed ee looga faa'iideynayo bulshaweynta deegaanka.